Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan halkan soo gaarnay dadaal dheer oo socday muddo toddobaada oo heerar kala duwan oo maaragta guddiye ah ka shaqaynayeen. Waxaa ugu horreeyey guddigii ugu horreeyey oo halkaa yimid oo ka shaqeeyey in xabadda ay joogsato oo ciidamadaasi aanan dib dambe dhib uga kala dhicin. Waxaa ku xigay xeer ilaalintii oo iyadana ka shaqa bilowday maalmo ka hor halkan, oo iyagana ka shaqaynayay inay baaraan kiiskii halkan ka dhacay. Waxaa ku xigay annaga oo aan maaragta u nimid inaan dhammaystirno qaybo kala duwan oo howlahaas ka dhinnaa. Weli waxaa sii dhiman go'aanadii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa aniga laba fariin inaan halkan ka diro. Ka horta waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo guud ahaan reer Baraawe oo dhibaatada korkooda ka dhacday kuna samray qeybna ka noqonin, waa ugu mahad celinayaa. Laba fariinaan rabaa inaan halkan ka diro. Fariin waxaan rabaa inaan u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida labadooda heerba. Dalkan dowladdan markay dhalatay oo xukuumaddan la sameeyey, dalkan waxaa la go'aamiyey inuu leeyahay hal cadow, xabaddana ay keliya ku dhici karto goobaha cadowgaas uu joogo. Maar kale oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhici karta aysan jirin. Cadowga aanna kala soocaynin carruur iyo ciroole, cadowga aanna kala soocaynin ciidamada noocyadooda kala duwan, cadowga dal iyo dibad wixii ka yimid oo Soomaaliya ama ajaaniba aan kala soocaynin, cadowga la dirirsan qiyamka diineed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo hantidooda iyo naftoodaba la diriirsan keliya inay xabadda ku dhici karto. Waxaan marnaba la yeelayn in xabad kale ay ka dhacdo, xabad kale ay ku dhacdo meel intaas ka duwan. Waxaan rabaa meel walba oo ciidamada qalabka sida ay joogaan inay ogaadaan maarta ay ridaayaan iyo qoriga ay ridaayaan inuu ku yimid ama hanti qaranka uu leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadaya, ama inuu yahay wax loo dawarsi tegey oo madaxda qaranka iyo maaragta cid walba oo Soomaaliyeed ay intay u dawarsi tagtay ay dawarsi ku keentay. Laga yeeli maayo wiil Soomaaliyeed oo kitaab u maray inuu dalkiisa iyo qarankiisa difaaco inuu qorigaas kula soo noqdo shacabkiisa iyo hay'adihiisa dowladeed qaybahooda kala duwan. Wixii maanta ka dambeeya dhegihiina fura, qof lagu cafinaa ma jirto. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogaan fariintan waa inay dhegahooda u duleeliyaan. Saraakiisha ciidamada xukuntana waa in askari askari loo gaarsiiyo fariimahaas. Dalka saad la socotiin waxaa saaran cunaqabatayn meel walba iyo goob walba oo adduunyada tagno ama madaxda naga sarraysa ay tagto, waxaan dalbanaa in lana ka qaado cunaqabataynta. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, wiilasha qoryaha sida oo ciidamada ka kala duwan ka tirsan ha ogaadaano. Waxa cunaqabateynta lanooga qaadi la'yahay qayb ka mid ah waa khaladaadka ciidamada ka dhaca. Qoryaha sida mas'uuliyad darrada leh xabadda uga dhacdaa ka mid ah.